Qoladan aan ka tirsanahay ee xarakada ah siyaabo kala duwan ayay wax u sameeyaan. Ma aha qolo la fahmi karo, inkastoo hadda sirahoodii inta badan laga daba tegay oo lala fahmay. Horta walaalkayo, waxaan kuu sheegi rabay saddex walxaato, kuwaasoo kala ah: awalan, nimanka horta wayna wixii sirana way ka qariyaan dadka noocayga oo kale ah oo yaryarka ah. Nimanka horta dagaal waa iska daayaan, dagaal oo dhan way ka imaadeen. Ku dhasee ka dhaqaaq wax la yidhaah ayay bilaabeen hadda siday sheegeen. Sidoo kale waxa la yidhaah qaraxyo iyo madax jiis ayaa dib loo soo celiyey. Qaraxyada marka qaraxyada waxaa horta sameeya duul u tababaran ee gaar ah. Badanaa waxaa lagu sameeyaa meelaha oo garaashyada oo kale iyo meelaha baabuurta lagu sameeyo ee aan la fahmi karaynin. Halkaa baa lagu sameeyaa, ayagoo diyaarsan unbaa halkaa laga soo qaadaa. Hadda marka shuuro la sameeyey shalayto dagaalkii oo dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri looga hadlayay. Horta meesha kabacdi way ka quusteen dagaal dambe inay qaadaan, laakiin tan kale loo jeediyey. Walaalkay, waxaa xusid mudan in la damacsan yahay qaraxyo kuwii ugu waaweynaa, kuwaasoo diyaarsan, raggiina la helay fulin lahaa howsha, haddii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay yihiin iyo haddii ay ganacsato yihiin iyo haddii ay shacab kalaba yihiin oo aan laga shakinaynin. Walaalkayo, marka meesha hadda la yidhaaho Xamar, Madiina la yidhaahdo, Jiira Maskiin iyo dhulkaba ugu daran iyo Bakaaraha, ganacsatadii oo laga heli waayay qarashaadkii, insha Allahu saas ubay sheegeen. Bakaarahana waa la qarxi rabaa. Saddex qaraxo waaweyn ayaa loo qoondeeyey, Madiinana labaa loo qoondeeyey oo isku xiga, laba isku xiga, mid marka la qarxiyo dadku isku imaadaan ka kale la aadiyo, iyo saddex isku xigtoo ah meesha la yidhaahdo Bakaaraha. Waxaa xusid mudan meesha la yidhaahdo Boosaaso, adiga Puntland, Boosaaso ama Gaalkacyo labadaba way jiraan, laakiin kii soo hormara waa la arki doonaa, saasay u yidhaahdeen. Waxaa kaloo la ii sheegay Baydhabo, ayadana sidoo kale saddex waaweyn oo markii mid la deeyo ka kale uu soo dadku isku soo baxaan. Horta ummadda waxaan uga digayaa, qarax markii uu dhaco qof walba halkuu joogo, hadduu rabo meesha uu qaraxu ka dhacay ha ku jiree, halkuu jooga ha ku sugnaadaan dhihi lahaa. Walaalkaga gaarsii ummadda. Marka saddex qaraxna waxaa loo diyaariyey Baydhaba, halka saddexna loo diyaariyey Beledweyn. Walaalkay, waxaa xusid mudan in lasoo daayay 313 ee uga magac dareen Asxaabul Badar, oo ustoolada wata iyo qaar jaakado wata ah, oo lagu soo daayay gobolka Hiiraan. Magaalo walba kuwii kasoo jeeday ayaa madax looga dhigay. Qayb walba madaxay leedahay, waxaana madax ka ah kuwa dhulka yaqaana ee deegaanka ka dhashay ee aan laga shakinaynin. Sheekada ay isticmaali rabaanna waxa weeyaan waan issoo dhiibnay.
Ereyga waan isu soo dhiibnay ah ee horta walaalkayo, waxaa xusid mudan nimankan fikirkooda mar ciddii uu ka dhaadhaco weligoodba dib ugama daadego. Aniga waxaa Ilaahay mahadi ah, weligay weligay mataqaanaa igama dhaadhicin, dana igu dhexaysay walaalkayo. Marka waxaa xusid mudan xitaa kan loo dhiibay wasaaradda diinta ee Mukhtaar ah waa ragga waaweyn waaye, dowladduna way ku ajaran tahay, laakiin way fahmi doontaa insha Allah biidni Illaahi. Insha Allahuna waan kuusoo gudbin doonaa. Marka waxaa xusid mudan raggaas inay soo socdaan, laga digtoonaado, meel walba Soomaali ay joogto ay ka digtoonaadaan. Aniga waxaa Ilaahay mahadiya, ma geli kara arrintaa, waxna ma sheegi karo, in aan adigaa kula soo wadaago, adiguna aada ummadda iga gaarsiida mooyaane. Walaalkayow, waxaa kaloo xusid mudan in ganacsatadii ay diideen lacagihii qaraxii Soobe kabacdi na loo diyaarinayo hadda qaraxyo waaweyn. Shacabka aa wax walba ogaa kara, dowladda aragtay ee sirdoonka leh ee wax walba leh, shacabka ayaa ka ogaa og wax walba. Walaalahayga shacabka ay ha feejignaadaan, meel kastoo laga soo galaya wax kastay arkaan hala wadaagaana dowladda. Insha Allah wixii Ilaahay qadarana waa ay dhacayaan. Walaalkayo, marka ragga isa soo dhiibahaya, waxaa kaloon aad ugu celcelinayaa ragga isa soo dhiibahaya ee ka tirsan ururkan xarakada ah, aad ha looga feejignaado. Waa been iyo kadaa'ib, waa issoo dhibaynaa, khayaano waaye, ha la iska ilaaliyo. Raggaa 313-da ah ee loogu magac daray Asxaabul Badar waa ay ku jiraan gobolka Hiiraan iyo Muqdisho. Insha Allahu labadaasaa ugu daran, inta kale qaraxyoon bay la damacsan yihiin moogiyo rag kuma dirir sidaan filaayo. Teeda kale waxaa kaloo xusid mudan, raggu ma hayaan wax la yidhaahdo tabar, meel walba way ka imaatay. Dhaqaalihii dibadda kasoo geli jiray ayagana mar hore ay xirmeen. Nimankan Maraykanka ah ayaa ku haya dhibaato joogta ah. Walaalkay, marka hadalka waan kugu badiyey. Insha Allah wixii kaloo sir ah iyo codadkii aan ku ballan qaaday ee Mukhtaar, insha Allah waan kuu soo wadaa. Waxaa kaloo xusid mudan, dadka markay dagaalka galahayaan ordaya, ragga macawiisleyda ah 100% way ka dayriyeen raggan xarakada ee la dagaalamay. Ma ordaan ay dhaheen, mana hadlaan, way jiijiifaan, wayna dagaalamaan. Marka insha Allahu ciidanka dowladdana waxaan leeyahay, orodka iyo qaylada iska daaya. Nimanka way jiijiifaan, way idin godada idinku jiraane, idinkuna u garguurta. Orodka hala iska daayo. Nin walbo dhaawacmay ama dhintay, hal meel, hal aag oo kali ah ayay xabadu uga taalla. Taas ha la iska jiro. Dadka dagaalka hogaaminaya ha loo sheego, ha iska ilaaliyeen arrintaa. Teeda kale, social mediaha la isticmaalahayo ee sawirada lasoo dhigahayo ee intaasoo geelaha la qashay laleeyahay, inta geela inta askariyay ku aado waa la yaqaanaa oo cuni kara, inta askariyay mataqaanaa qalliin u noqoni waa la yaqaanaa, inta gaadiid oo meesha ka muuqato kaamiradu ay qabanayso intay ku timid waa la yaqaanaa. Adigoon waxba iisoo diri aan lagu dhihin.
Ayaa la ogaa karaa inta tiro ah tahay. Walaalkay, marka warkeenu wuu badan yahay. Insha Allah markii aan jaanis helo ayaan kula soo hadli doonaa. Waana ku salaamahayaa, igana gaarsii walaalaha kale. Wasalaamu calaykum.